Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Saakay sheeke ayaan idiin hayaa oo qosolkeeda leh. Dhacdo hadda ka hor dhacda, taariikh ayaan kaaga sheekay doonaa. Muuqaalka noo sheergareeya. Hadda ka hor laba nin ayaa diris aheeday. Ninna wuxuu lahay dameer, ninna wuxuu lahay sac. Waagii hore waxaa waaye waxa waa laysla daaqsan jiray. Ninkii dameerkii lahaa iyo ninkii saci lahayba qofo maalimiyo xoolaha raacda ay soo ilaalisaa. Dameerkii iyo sici baa isku hal maalin dhaleen. Kadib ninkii dameerka lahay waxaa yidhi, weeshan waxaa dhalay dameerkayga. Dood dheer sidii laysu jiijiida cabaar kadib waxaa la yidhi, sharcigaan isla aadaynaa. Qaali hoosey u tageenoo magaalada jooge. Qaaligii ayaa mataqaanaa ninkii dameerka lahaa si wax hoose wax ugu sheegay. Kadib wuxuu yidhi qaaligii, aniga muran kama gaaray iyo mashquulaan ahaye, laakiin haddaa indhe indheeyey oon eegay oon sayta wuxuu sheegi tag, wuxuu yidhi weesha waxaa iskale ninka dameerka iskale. Ninkii sici lahaay xoogay waa u cuntami weysay. Warqad gal dacweed kale u qortay oo u gudbaaye qaaligii sare. Qaaligii sare marka u tagay wuxuu yidhi, nin aniga sacaan lahaay, sicina weelba uu dhaliyey. Nin diriskayga ahaa dameer lahaay ayaa dameerkiisa dameer u dhalay, weeshiyo uu haystaa marka uu sacii dhalay. Qaaligii sarea marka waxaa yidhi aniga, qaaligii sare wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi maanta waxaa ii joogo yidhi caadadii, laakiin qaaligii hoose yuu naqato waxaad tidhaahdaa bal dacwaddan ku naqadheh. Ninkii weeshka lahay waa nin wax ka maqan yihiine. Mar labaad ayuu ninka usoo laabtay, asuu yidhi, bal niyaw qaaliyo waa laysoo kaa celsho. Waxaa yidhi qaaliga saraa yidhi, ku laaba asiga, aniga maanta caadaa ii joogtee. Qaaligii sare hadduu saas soo yidhi, wuxuu yidhi, anaa u tegaayo, bal fadhiiso bal. Kii yaa baxa marka ee yidhi dameer waxu dhaliyaa weel. Qaaligii sare u tegey, wuxuu niyow caada ii joogta xay taxaawule adiga ma mataqaanaa arrinta aad gashid maase ilaahay ka baqda ma nimaa caada ku dhacdaa? War wuxuu yidhi, adiga markaad xukunka ridaysa laftigaaga oo mataqaana qaaliga hoosaa caadaha kuu joogto. War ilaahay ka baqo yidhi, qaali sarow, hay dhibin, hay dhibaatayn, allii ku unta ka baq, anmaa caadi ku dhacaysaa maanaa dumare. Wuxuu yidhi, taariikhda ma dhicinuu yidhi, dameer aa weel dhalaaye, waxaad yeelaysaa xukunka saytaa u rido yidhi. Markii dameeraa weel dhalaaya ayay sheekadayna maanta. Marka taariikhdu kumaysan dhicin qaali sare oo dhiga caada ku dhacaya iyo dameer baa weel dhali doono. Kulleytu wixii aad ka fahanteen iyo soo qora asxaabay, waana ku mahadsantihiin. Jimco wanaagsan, aad iyo aad u mahadsantihiin.